Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay in degmadii qadiimiga ahayd ee Buulobarde aan campus cusub ka furno, annagoo ah Jaamacadda Hiiraan. Sidaa la socotaan, jaamacadda waxay ku taallay degmada Beledweyne, waxaana fura dad muxsiniin ah oo ugu horeeya boardka jaamacadda, Mudane Cabdikariin Maxamed Caraale, oo asiga ka soo jeeda degmada Buuloburde ayaa madax ka ahaa. Asiga ayaa go'aansaday in laga furo hadeertaane degmada Buuloburde si maaragtay ardada joogto ee uga faa'iidaysato. Markii hore jaamacadda waxaa laga furay meeshaas 2006-dii. Furitaankeedii iyo mataqaan dhismaheedii wuxuu soo gabagaboobay kadib 2010-kii albaabadeeda loo furay ardada ugu horreysay ee ku xarootay. Waxaan lagu bilaabay marka hore saddex faculty: Faculty of Sharia and Law, Faculty of Medicine and Health Science, departmentigiisa General Nursing iyo Computer Information Technology ayaa lagu bilaabay. Computer Science departmentigiisa Information Technology ayaa lagu bilaabay. Maanta hadda jaamacadda waxay maraysaa in ay bixiso toddoba faculty degmada Beledweyne. Haddana waxaan rajaynaynaa facultyada ugu muhiimsan in aan ka bilaabno degmada Buuloburde hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa semesterkanba inaan maaragtay magaalada dhexdeeda aan ku shaqayno. Inta dhulkaana la siiyey laga dhisaayo magaaladan kusii shaqayn doona hadduu Alla idmo. Baahiyaha ka jiro degmada kolley mid lasoo koobi kara maaha ee waxbarasho. Awal ardada waxay nooga imaan jireen ayagoo dhiganaya jaamacadda degmada Buuloburde inay kasoo baxaan, waxay imaan jireen Beledweyne. Waana dareemi kartaa siday wax ku soo qaateen iyo cashiradoodii iyo sii socodkii iyo soo socodkii. Hadda waxaa go'aansaday boardka jaamacadda ugu horeeyo Cabdikariim Maxamed Caraale in laga dahfuro Jaamacadda Hiiraan, besna looga dhigo degmada Buuloburde. Marka waxaan leenahay soo dhowaada bahda waxbarashada ee degmada Buuloburde. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qorshaha muxuu yahay boardka iyo guud ahaan maamulka jaamacadda, qorshahoodu muxuu yahay?
Maamulka jaamacadda iyo boardka jaamacadda wuxuu qorshahoodu yahay in la ballaariyo Jaamacadda Hiiraan ee hadda ka daahfurto mataqaanaa degmada Buuloburde, degmooyin kalena ay gaari doonto hadduu Alla idmo ee gobolka Hiiraan.